5 daqiiqo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, I love you so much. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay xoogga wadaniyiinta, xoogga wadaniyiinta, maalinta Sabdiga banaanbax ayaa noo balansan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan Darjihii Daasoon ku qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo muwaadin ka soo qayb gal hadduu Ilaah yidhaahdo. Shir hadda uga socda Dikaale Hotel ra-iisul wasaaraha iyo nimankii mucaaradka ah ayaan warbixinin kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axmedoobe iyo Deni waa cabsoodeen, Xamar waa ka cabsoodeen, ma imaanayaan, doorashona ma rabaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa qof walba oo i daawanay, qof walba oo i fiirsanay, waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku baaqay already waa shirkaasi. Axmedoobe iyo Deni waa imaan waaye, beesha caalamka way og tahay. Shirkii Muqdisho waa baaqday. Annaga ha baaqda hadduu rabo, annaga madaxweyne waa noo joogaa, ciidamadeena waa noo joogaan, nabad iyo barwaaqaan ku joognaa. Nimankan tuugada ee jasiiro ku jirana Sabdigaan kala baxanaa hadduu Ilaah yidhahdo, Sabdiga ayaan kala baxanaa. Ra-iisul wasaare Rooble waa iska ordaa maahee, wuxuu soo kordhinaya ma jirto. War horta yaa la kulmaya ra-iisul wasaaruhu? Ra-iisul wasaare Doctor Xabeeb haddaad u tagto kuwa ku jira weligaa waxbay kasoo fahmaysa. Nin maantona xanuunsan, waryaa ciyaalka naga aamusiye qarada yaa waay, kadaa ilmaha oynta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan in la wadaago mar walba oo mar saddexaad baa inii sheego. Ra-iisul wasaare Rooble hadda wuxuu u socdaa. Waraa cunuga wax ka oysiinaya yaa waay, naga aamusanyadaada maahe. Maxaa waay? Waxaan rabaa marka inaan qof walba la wadaago oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, arrimaha jira hadda. Ra-iisul wasaare wuxuu joogaa Hotel Dikaale uu shir nimanka kula leeyahay mucaaradka ah. Wax natiija oo ka soo baxaya habeeraata ma jirto, wax natiija oo ka soo baxaya ma jirto. Nimankan maanta Qaramada Midoobay ayaa la kulantay oo Zoom ayaa lagu sheekaystay oo nimankan mucaaradka waxaa loo sheegay in xaaladda ay dejiyaan, foodada dalka dhaafaan, u diyaar garoobaan doorasho. Dowladdu iyo nimankan Qaramada Midoobay ay diyaar u yihiin. Laakiin nimankan niman waxaas yeelaya maaha. Rooble waa iska ordaya. Nimankan waa niman iyaka dhanba kulligood tuugaa oo dalkan dhacayay, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, oo dalkan boobay, oo ii sheeg aan dadka u naxayn oo naxariis lahayn. Maxaa la yidhahdaa, maantana aan ujeedin inay dalkeena ay dadkeena rabaan inay dhibaateeyaan, qabiil dib noogu celiyaan, wax qabiil la yidhahda inay dib noogu celiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Hadda shir ayuu ku leeyahay Hotel Dikaale. Uma malaynayo wax natiijo ah inay ka soo baxayso, wax natiijo la yidhahdo inay ka soo baxayso u malayn maa. Nimankan lacagaa lagu leeyahay, Imaaraada lacag kuleh, Kenya lacag kuleh, lacagtii qareennada Kenya la siin jiraa la siin jiray. Hadda magaalada waxay soo geliyeen $50 oo faalsa ah. Dowladdu waxay amar ku bixisay in bangiyada iyo xawaaladaha aysan lacag $50 bixin karin. Dalka inuu dowlad leeyahay kutusay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 30 sanaan Xamar ku noolahay, 30 sanaan Xamar degana, ana meelna uga qaxin. Mar le aan qurbahaada ka soo noqday maaha. Xaaladii ugu dambaysa dalka waan ogahay. Bangiyada lacagta waa la bixin jiray, $50 lagu siinaa masaakiin. Hooyaa taagan, hooyo lacagaa lay soo diray, meeqa hooyo? Laba afar kontonaa la siinaa hooyo, boqol boqolka waa naga dhamaada, waa iska qaadanay. Hadhowda markay magaalada tagtaa lacagta waa faalso. Markay soo celiso waxaa leeyahay hooyo annaga kuma caddayn karo, ciidana meesha waardiin kara iyo qabsanay. Hooyo ani lacag saxan ku sii, lacag faalso kuma sii. Dowladdu waxay tiri wax lacag $50 la bixin karaa beelaati ma jirto. Xawaaladaha waxaa amar lagu baxshay wax lacag $50 oo aan la bixin karin is jir ilaa lacagtaas faalsada dalkana keenay. Marka nimankan jasiiro ku jira Sabdiga waxay rabaan inay ismuujiyaan oo Kenya u sheegaan oo Imaaraadka u sheegaan inay power leeyihiin, inay dad jira yihiin, maadaama beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliya maamul goboleedkiisa wax jira ka dhigay. Shirarkii laga waayey, shirarkii lagu arki jiray oo ay ka qayb geli jireen lagu waayey, hadda waxay ku aruureen Rooble, Rooble inay la shirshiraan maanta, Rooble la fadhiistaan.
Wax natiija oo ka soo baxaya haba yaraata ma jirto. Wax natiija oo halkaas ka soo baxaya ma jirto. Nimankan banaanbaxay taagan yihiin, Dardihii Daasoon inay ku banaanbaxaanay rabaan, boorarkii inay soo qaataanay rabaan, waxay rabaan inay tusaan dadkii ay u karaysnaayeen. Boorarkayga dhegeyso, baabuur kira haddii lagu dhiibo oo lagu yidhaha tikadii iga soo shaqee, maalin walba tookada aa qaato ninka iska laha waad u sheegaysaa. Maanta tookadaybalaan galay, arbacaan galay, maalintaas soo qaatay. Nimankan waxaa waaya lacagtii lagu lahaa oo Imaaraadka iyo Kenya ayay rabaan inay ismuujiyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Nimankan waa qaran dumis, dowlad ma rabaan, qaran ma rabaan, waa tuugo isku tagtay. Caruurta iyo gabdhaha iyo badda iyo cirka iyo dhulka waxayse gada male, guryaha, hanti gurye, hanti dowladeed, waxayse gada banigii adduunka lacag iska dasheen. Nimankan niman Ilahay rasuulkooda yaqaana maaha. Anaa inii sheegay, nimankan waxay rabaan inay iska muujiyaan, inay ismuujiyaan oo isku muujiyaan nimankii lacagta siinayn, wax kale maaha. Banaanbaxooda waa qarandumis, banaanbaxooda waa foodo, banaanbaxooda waa tuugo. Qof walba oo Soomaaliya daawanaya intaas gaarsiinaya, banaanbaxooda waa banaanbax foodo iyo qashin. Orgey, si fiican u dhegeyso. Waa banaanbax foodo iyo qashin, waa banaanbax tuugaa, waa banaanbax eber oo dalkii dadka lagu baabi'inayo oo foodo la rabo. Banaanbaxa nala qabto, banaanbax nabdood, banaanbax nabdoodaa taqaanin, tuugaya iskugu tagtay. Banaanbax nabdood ma taqaaniin. Horay dhegeyso, tuugaatiin. Mar labaad aynu ku celinayaa, dalkan adeer oo ku fashilmateen iskaga tag, dalkan waa ku fashilmateen, iskaga tag. Intaasaa inii sheega. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa inii sheegaa, dalkan waa ku fashilmateen, iskaga taga. Warkayga dhegeyso, dalkan waa ku fashilmateen, adeer yaalo macaano, iskaga taga. Kheyr Allah siiye. Anaa inii sheegay, dalkan foodo ma laga rabo, tuugnimo ma laga rabo, qarankii in la dumiye lama rabo. Meeshaan banaanbaxooda waa banaanbax fooda ah oo isku muujinayaan, waana waa midii qaranka lagu duminaya. Dowladda wax noocaasa inay tiraahdo ammaankiina suganaa maaha. Ra-iisul wasaare Rooble hadda wuxuu ku qancinayaa qaabka ay u dhici lahayd banaanbaxaas. Qaabka ay dowladda u rabto iyo qaabkay rabaan isma leh. Qaabka nimankaas rabaan iyo qaabka dowladdu banaanbax u rabto isma leh. Banaanbaxa nimankan waxay rabaan lacagtii la siiyey Imaaraadka iyo Kenya inay muujiyaan inay dalkan dowlad ka jirin, in Farmaajo waqtigii ka dhammaaday, in dalkan uu foodo yahay, caalamkii iyo gaaladiina iska tusayaan. Beesha caalamka hadda dhow, beesha caalamka hadda dhow ayay shir lahayd, beesha caalamka hadda dhow ay shir lahayd oo Zoomka ay ku wada qaateen mucaaradka iyo beesha caalamka. Waa loo sheegay inay dhibaatada ay joojiyaan, dhibaatada magaalada ay joojiyaan. Banaanbaxyadooda waa lagala hadlay, laakiin niman yeelaya maaha. Haddana caawa ra-iisul wasaare Rooble ayaa shir kula leh Dikaale oo isheeg maxaa la yidhahdaa, ku qancinaya qaabka banaanbaxyada loo wajahayo. Nimankan banaanbaxyadooda inii sheegaya, nimankan waxay rabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa ninkii magaciisa Odawaa iyo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, booraray rabaan inay qaataan oo ay dadka tusaan, oo Imaaraadkii kireystay u shaqeeyaan inay tusaan ayay rabaan. Ex xildhibaanadii dowladda, kuwaan Hawiye iyo kuwaan Digil iyo Mirifle ka yimi ee mucaaradka ku jira, waxay rabaan lacagaa lagu fangareeyey. Aniga Imaaraada i keentay kursigaan, Imaaraada i keentay, Farmaajina ima keen, beesheedana ima keen. Anigu waxaan taageerayaa Imaaraad iyo Kenya taageeraya, magaaladaana banaanbax waa ku qabanaya. Farmaajo waqtiga waa ka dhammaaday. Waxay wadaan waa intaas, waxay wadaan waa intaas. Waana qaran dumis, waana niman Ilaahay rasuulkood ka furtay, waana niman qarankii iyo Soomaalidii meeshii 30 sano aan ka nimid raba inay dib noogu celiyaan. Waa odagaan lagu leeyahay brofesorka madax hiiran balaa ku basooris. Odagaasaa brofesor, brofesor wuxuu ka yaqaanaa khaniis waayaba, khaniis dabada laga wasay. Anaa inii sheegay wala wuxuusu brofesore nin weyn oo brofesor waxaas maba ku hadlaba. Farmaajow, sidii Siyaad Baraan madaxtooyada kaa soo saarana, nin brofesor oo Ilahay aqoon baray waxaas maba ku hadlaba. Basadu iska xirta maahe in dib loo baaro waayo dadkan. Adeer, dadkan Soomaaliya ma ogidin, waa baarlamaankeena kuwa ku jira dhahay nin iyo naag isguursanaya iyo laba nin war waxaan dadkan ma taqaanin. Ani weyd wallahi khaniisiina ka buuxa, wallahi khaniisiin. Ani weyd dadkan in la baaro maahe, waa eberkood wa. Gudoomiye, ma arrintan iga boobsiidi? Waryaa naga taga, waryaa isbidin baa tiini. Ma laba nin oo isguursanaysa naaga meesha noola imaanaysa? Waa inii dulqaadan weyne, saacaddan laga bilaabana waxaas ma noola imaan kartiin. War gudoomiye, maxaa yeelay dadaa wata waxaan firi adag naagahaas iyo nimankaana meeshaan ka buuxa. Waxaasaa dalkeena haysta. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan u istaagin oo dowladnimadooda u istaagin oo qarankooda u istaagin, berito waa la isweydiinaya. Maanta maalinay ka fiican tahay oo qaranka in la daafaco. Aniga banaanbaxeyga waa sabdiga, banaanbaxeyga waa sabdiga Dardihii Daasoonan ku qabanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba oo muwaadina Soomaaliyeed ha ka soo qayb galo.
Banaanbaxa dowladda lagu taageeraya maalinta Sabdiga, haddaad ka qayb gaalinaysa, lambarkayga iyo WhatsAppka igala soo hadal, Messengerka igala soo hadal. Banaanbaxa qayb ka noqo, dalkaaga daafac. Maa wax laysku haysto Farmaajo, ma Farmaajo waa shaksi. Waxa laysku haysto waa qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Calankan gadaasheeda ku yaala waa wax laysku haysto. Calankan gadaal laysku yahay waayo waxa laysku haysto. Waxa laysku haysto waa qarannimo. Waxa laysku haysto waa dalkoo la gatay. Nin weyn oo bidaar leh oo professor sheeganaya oo media inta hor istaaga ku dhahaya si Siyaad Baraan wallahi madaxtooyada uga soo saarana, haddana magaca professor wato, waa lagu qaraabtaa. Professor waa lagu qaraab. Professor waa qaniis. Maanta laga bilaabo waa qaniis. Anaa ku sheeg, haddaa professor ta adiga laftigaaga qaniis hata. Waxaas wax loola imaan kara dad maaha. Professor aan uu ku leeyahay wax qof bini aadan uu la imaan kara maba ahaba. 30 sana waxaan ku jirnay qax iyo dhibaato iyo ree hebel iyo madaxweyne la rido iyo qaran la dudusho iyo dhul la dhaco iyo hanti la boobo iyo bad la gato. Aan 30 sano ku jirin. Halkii maroo Ilaahay noo soo diray madaxweyne Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, magaceyni ku magac ah oo Ilaahayba nimcay iska siiyey Maxamed, oo dalkan Ilaahay usoo diro, 4 sano ciidanka mushaar siinayay, shaqaalaha dooniga mushaar siinayay, shaqaalaha xafiiska lacag helayeen, dalkii la dhisay, meelihii waaweynaa la dhisay, wadooyin la dhisay, jidad la dhisay, magacii iyo sumcaddii adduunka kulahayn la soo celiyey, ayaa maanta rag waxay rabaan inay ku ciyaaraan. Ragaa raba inay ku ciyaaraan oo raba inay ay qaataan. Nimankan banaanbaxooda anaa ka hortegay. Sabdiga waan ku baaqay, mar labaad iyo mar saddexaadan ku baaqayaa. Haddaysan anigu dowladdu ila soo xiriirin oo arrimaha igala hadlin banaanbaxaasi oo ay hakin, waxaan idiin ballan qaadayaa in maalinta Sabdiga banaanbaxeena uu Dardihii Daasoon ka dhici doono hadduu Ilaahay. Maalinta Sabdiga waxaan leenahay kusoo banaanbaxa Dardihii Daasoon, xooga wadaniyiinta, dhalinyarada dowladnimada jecel, qaranka Soomaaliya taageersan. Haddii aad Muqdisho joogto, Messengerka igala soo hadal. Lambarkayga Facebook ku yaalla hadda. Facebook wuxuu ka dambeeyaa livekaygu ka dambeeya, iyadoo oo magacayga iyo qoraalkayga waxay ku yaalaan. Halkaas ka soo qayb gal. Dalka hala daafaco. Dalkan nimankan ra-iisul wasaaraha waqtigu iskaga luminaya. Ra-iisul wasaaraha aniga imaadeeraana, kuwa meesha ku jiran imaadeeraan, waxa meesha ku socda anaa og, anaa nin Hawiye ah. Waxa meeshaas ka socda aniga weydiiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa waaye qaran dumis iyo foodo iyo dhibaato. Banaanbax waxa la arki jiray dowladdu ay waardiyeyso oo dadka shucuurtooda ku muujiyaan, ay yidhahdaan: "Anagu waxaas dooni mayno, dhibaataana haysata, shaqa la'aanaa nagu dhacday, amni daraa jirta, dhacaa jira, dhaqaalihii dalka hoos u dhacay, shaqaalihii la qaadan jiray dowladda. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsananaa inay waxaas." Banaanbaxaas la arki jiray. Laakiin banaanbaxa madaxweynaha lagu banaanbaxayo oo lagu ceenayo oo hadda qaran dumis la leeyahay oo hadda iyakoo meelo ka hadlaya aan u jeeday, muxuu ahaa, Odawaa iyo muxuu ahaa, Slow iyo nimankii kale aan u jeeday inay ay waxaas sameynayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waa qaran dumis, waxaasoo dhan waa qaran dumis. Nimankii badda gatay oo carruurteennii gatay oo hawadeennii gatay oo weli taagan waa ingadeena. Adar anuu nin Hawiyaana, runtaa kuu sheega, nin Hawiyaana beec maahi, keliyaha laga gadan maa, carruurteeda la gadan maa, walaalahay la gadan maa, dhulkayga la gadan maa. Waa kaa diiday, wallahi waa kaa diiday. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaynu ku diideen. Kuwii Hawiye oo inla dhashay waxaynu ku diideen oo dowladdooda u taageerayaan oo nimanka dowladda u sarreeya ah oo ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Finish iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka xoogga, kulli waa Hawiye. Xilalka dowladda ugu sarreeya hayaan waa Hawiye. Way diideen in dadkooda iyo dalkooda la gato, way diideen. Qarannimay ka raaceen, qarannimay ka raaceen. Adeer, waa kaa diidna, na gadan maysiin. Weligiin banaanbax, weligiin tuuriyay, weligiin waxaa artiin imaada. Wallahi kursigan Farmaajo ku fadhinay. Horta waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waa mahadsantiin. Xamara noo imaanina, halkiina iska jooga. Wallahi waa mahadsantiin, wallahi. Sababtoo ah madaxweynaha kursiga sii haynaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kursigan kusii fadhinaya, isagaa sii haya ah. Ama ha la heshiiyo ama ha la heshiin. Haddii la heshiiyo, alxamdulilah. Wuxuu yidhi haddaan la heshiin, rabbilcaalamiin. Kursigan madaxweyne Farmaajo kusii fadhinaya intii doorasho laga diyaarinayo oo Axmedoobe iyo Deni ogolaanayaan. Wallahi Axmedoobe iyo Deni waa nala shaqaynaya. Axmedoobe iyo Deni waana ilaa hadda bil ayaa noo dhamaatay, bishiyaa noo dhalatay, hadda tii kalea noo socotay. Maasha Allah. War niman 8-dii February aa noogu dambeysay, haddana bishii kalea noo dhalatay. Waa mahadsantihiin. Axmedoobe iyo Deni halkaas ka hay, wallahi halkaas ka hay. Dadku laakiin inama yaqaanaan dadku.
Dadku nama yaqaanaan, dadku nama yaqaanaan, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego oo fiidowga aa sheergaraysiin. Axmedoobe iyo Dani waa mahadsantihiin. Xamar ha imaanina, wallahan laynii soo socon, inaan layna rabin, gaalahayna keento mayna keenin. Kursigan maanta shirka ma baaqdaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 wiil ka bacdina shiruu ku baaqaya. Waa socona, maalin walba shiraa lagu baaqa. Kii saddexaad waay oo madaxweynaha ku baaqay, kii afraadaa soo socda, kii shanaadaa soo socda, waqtigana waa socda. Anaa waa ku faraxsanay, adeer, anaga waa ku faraxsanay haddii la heshiiye, alxamdulillah. Haddaan la heshiina, rabbilcaalamiin. Madaxweyne Farmaajo noo jooga, ciidamadii waa noo shaqaynayan, hay'adihii ammaanka waa shaqaynayan, hay'adihii caafimaadka waa shaqaynayan. Dalku inuu doorasho aadayo, in waqtigii madaxweyne ka dhamaadeen ba ininkaan sheegaya. Annaga madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo baarlamaan iyo golo wis iyo hay'adihii ammaanka kulli waa noo shaqaynaya, alxamdulilah. Iyadana waa noo shaqayn doonaa. Laakiin waxaa inii sheegayaa, banaanbaxa la orordisiin iyo waxa la orordisiin, maalinta sabdigaa noo balama, maalinta sabdigaa noo balama. Waa layna fashilinaya, waa layna fashilin doona, wallahi waa layna fashilina, waa layna fashilin doona. Anaa inii sheegaya, tuugaatiin, dadku mayn rabaan, way ina naceen. Qabiil dadkan waa ka tageen. Yaa reebeley, yaa reebeley, yaa ree heer waxay gaareen yidhahdaan ciidanka dowladdu, ciidanka dowladdu, nimankaa leenaysiin waa dadkiini, dadkiini maaha. Tuugaatiin. Ciidankaana waa ciidan qaran, ciidankaana waa ciidan qaran, waa ciidan Soomaaliyeed. Ininkana niman tuugaatiin. Adeer, waxaas waa la iska diiday. Maxaan jeclaa hawiyaan ahay iyo habartayaan ahay iyo waxaas waagii hore waa la iska diiday. 12 inaad tihiin, 12kiina Hawiye ah. Anoo Hawiye nooma, anaa Hawiye waxaa noo ah ra'iisul wasaare Roble iyo Cumar Finish iyo Caliyare iyo Saadiq John iyo Fahad Yaasiin iyo nimankaas Hawiye noo ah. Iyagaa dowladda nagu matala, iyagaan taageerana. Laakiin tuug tuug dhalay oo xaaraan kunaaxa oo bangiga lacagta iska daldalay, iska daldalay, iska daldashay, oo bangiga adduunka markii la weydiinaya lacag meeshaan ma taalo, ayaa madaxweyne ii noqonaa. Ilaa haddaa madaxweyne ii noqoto, muslimada iga saar. Intiinaas mid ka mid hadduu madaxweyne noqdo, wallahi Soomaali lagu arkay. Qaata Soomaaliya meeshaan tiin la aada bararkay dhegeyso. Dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta opportunity haysatiin, dalka hala daafaco. Nimankan sabdiga banaanbaxooda anaa fashilnay, anaa fashilnay. Qof walba oo Xamar jooga fideogaas gaarsiiye. Maalinta sabdiga xooga wadaniyiinta banaanbaxa Dardihii Daasoon 1 saac oo subaxnimo ka bilaabanayaa. Dardihii Daasoona imaananaa, madaxweynaha Farmaajo ku taageeranaa. Qofkii fanaanad aan iyo koofi aan haysan diyaar waay. Koofidaada iyo fanaanadaada waa diyaar, budkaaga iyo waxaa rabta soo qaaday, biskooladaada. Halkaasaan tegaynaa, qaybtaasaan ku bannaan baxnaa, cidaan u soconno male. Iyakana waa kasoo horjeeda, annaga madaxweynahan taageeranaa. Wixii fooda oo ka yimaadana, adeer, cid walba hubay wadataa, cid walba hubkeeda isku daafacani. Anaa inii sheegay, bal ciddii wax laga qaadi karo magaalada aan aragna hadduu Ilaah yidhaah. Tuugayahay dadkii gatay oo dalkii gatay oo been iyo naxal la fadhiya maalin walba, Farmaajo, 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 Farmaajo. War adeer, anaa ina nacnoo nala dhalateen. Dadkii ayna nacay, dadkii ayna nacay, wallahi waxayna raba male. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeedoo madaxweyne Soomaaliyeedoo curyaamiintaa jecel. Wallaahi billahi, curyaamiintaas maalleeda u tegay, wallaahi waxay ku leeyihiin ilaw Farmaajo soo celi. Life kama arkeyno. Maxay ku taageerayaan? Weligii shil masi ilaa gurigiisa ugu tagan, ilaa waxay bannaan baxayeen. Maxaa kaa gala meeshaas? Maragaydhayso waa iska jecel yihiin. Waxay ku leeyihin Farmaajo hadduu dalkan uu mar labaad ku guulaysto, waaba guryaa iska helanaa oo lacagaa iska helanaa, dowladdaa lacag noo qoris. Adeer, anaga waxaasaan u baahannahay. Tuugada calooshad u shaqaystayaasha dalkii gatay oo dadkii gatay oo hadda ra'iisul wasaare Rooble waqti iskaga luminay. War ra'iisul wasaare, nimankaan ma taqaanid, war nimankaan ma taqaanid, anaa kuu dadaawurina, iskaga tag gurigaaga iyo xafiiskaaga, iska joog, shaqadaada qabso. Nimankaan waxaa yaqaana Haramcad iyo waran. Nimankaan niman isfahmayaan oo wada hadlayaan yaqaan. Haramcad iyo warana wada hadlaya. Waxay leeyihin anagoo banaanbax ma rabno, banaanbax ma rabno, guryihiina jooga. Waa diideen sooma soo banaanbax. Waree albaabkii fur, yuhuud ma tiido aa ka dhece, wallahi yuhuud ma tiido aa ka dhece. Ciyaalka xunkaa ee xaaraanta lagu dhalay waxaan leeyahay oo $6 iyo halka doolar loo ballan qaaday, adeer yaalo, guryihiina iska jooga. Hawiye beenayaan, anu Hawiye anamaa soo bax. Oo kuwa nala dhasho magaaladan jooga maxay yihiin? Hawiye miya? Miya ayaga maxay yihiin? Yuhuud miya? Dhalinyaradan gobolkan Banaadir joogto oo dhan Hawiye maaha miya? May soo baxaan? Ma rabaan, dowladnimaday rabaan, dowladnimaday taageersiin. Laakiin $6 iyo $1 waa ku dhiman, wallahi waa ku dhimanay, wallahi $6 $1 waa ku dhimanay. Anaa kuu sheegi, Haramcada afka xabadkaa gelinaysa. Adeer, maanta waa dhammaatay waqtigii la dhihi jiray ciidan. Wax walbaa isku daydeen, wayna ogahay. Yaa Hawiya, yaa Hawiya, taliye hebelow maa noo helisa, taliye hebelow waa nala Farmaajaana soo war iga tagaaliy. Ilaahan ku dhaartay, taliyaal aysan la xiriirin haba yaraata nin walba wuxuu yidhi ordayga tag. War ciyaalkii ciidankaa ee Hawiyaha message usoo diray, war adigii shalay noogu sheekeynayay Muwaadinaa tahay, qaranka daafac. Miyaa maanta idhahay kaala qabiil igu imow? Foolxumada nimankan ku dhacday Ilahay hortiisana waa u taalla. Nimankii dhalinyarada ay shalay maamulinayeen oo Xasan Cali Khayre ugu firi, Xasan Cali Khayre u diray, mataqaanin Saadiq John, ninka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wareere, Saadiq John iyo ciidankiis. Adeer, anaa sheegaya dowladda taageersan, iweydii adeer, wararkayga si fiican u dhegeyso. Dadkii CNT la laayay oo ciidankii la laayay kabaha lagu aasay, ciidanka weerarayay kulli Hawiyahay, kulli Hawiyahay, wallaahi oo billahi talla Hawiyahay, saraakiishooda iyo ciidankooda. Xasan Cali Khayre wuxuu ugu sheekeeyey nin walba oo qarannimada ka soo horjeeda, qarannimada ka soo horjeeda, adeerka hadduu dhalay madaxa ka jebi. Xasan Cali Khayre waa ninkii dhahay. Xasan Cali Khayre waa Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif, waa saraakiisha ciidan kuwii hore xilalka laga qaado waay. Wararkaydiis nimanka yidhi waxaad tihiin ciidan qaran, ciidan dowladeed. Videoga share garee, please, gaarsiiye. Caawa waxaan u sheegayaa in magaalada laba bannaan baxay ka dhacayeen, laba bannaan baxay inay ka dhacayeen. Dowladdana gaarsiiye. Xoogga wadaniyiinta Darjihii Daasoona noo ballama halkaas waaye ballanteenna. Saacadda hal saac waaye, laakiin ka hor meelaan iskugu nimaananaa, waa wada ballamanaa, groupka WhatsAppkan ka wada sheekaysan doonaa. Waxa waaye dalka iyo dalka in la daafaco waaye, dalka iyo dadka in la daafaco waaye. Markaan anaa fashilina laba mar ciidankaa fashiliy, kii halkaan waran, kii halkaan Haramcad, kana xoogga wadaniyiinta waa fashilmayaan. Markaan haddaan banaanbaxaas uga hortagno oo aan ku banaanbaxno, aan tiradeenna tusno oo shucuurteena iyo boorarkeena aan tusno, waa iyakaa iska tegaya, iyakaa iska. Haddaba waa inii sheegay, anaga dowladna ma wadato, wallahi dowladna ma wadato, annakaa is wadna, qarankeena iyo dalkeena iyo dowladdeena aan daafacna. Madaxweynaheena lacaynaya, annagana madaxweynaheena ammaanana. Waa intaas keliya bis. Ciddii isku dayda inay naga hor timaado oo annaga banaanbaxeenaas hor istaagto, caqamada ka dhalata ciddaasaa mas-uulka noqonaysa. Anuu shaqo kubani, anna waa banaanbaxnaa, sabdiga waa banaanbaxnaa, waa soo baxnaa, dowladdeenaan u muujinaa taageero. Haddaba waa muujinana. Wararkay dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan adeer dowlad ma rabaan. Waxaa lagu heshiiyey in la tago Injineer Yariisow. Xogtii ugu dambeysa inay sheegeen oo maanta taleefanada lagu wada hadlay oo guddiga ii sheegeen, waxaa lagu heshiiyey inay tagaan Injineer Yariisow, halkaas ammaanka lagu sugo, shucuurtooda ku muujiyaan, boorarkooda waxooda ay ku soo bandhigtaan ammaankood. Waa diideen, may yidhahdeen Darjihii Daasoonaan rabnaa. Micnaha Darjihii Daasoona u rabaan mataqaanaa xaynaabka dowladda iyo madaxtooyada u dhow yahay. Waxaa dadaa lacag nimankan dadaa yiri taga, iyagama tegi karaan meeshaa ku banaan bixi kartii Darjihii Dahsoon waayaan. Aniga hadda taageerayaasheeda haddaa idhaahdo lambar afaran ku banaan baxnaa, anaa irmaho. Haddaa idhahdo Darjihii Dahsoon, Darjihii Dahsoon tegayaan maho, ilaa anaa guddoomiye waay. Iyakana sidoo kale waay. Imaaraadka iyo Kenya guddoomiyaal u ah, tagaa la yiri, halkaas ku banaan baxayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo muwaadin Soomaalida ogaada, Ra-iisul Wasaare Roble waa markii afraad oo caawa shir kula socdo oo halkaas waxa natiijahana ma jirto, natiija ma jirto. Still aniga waa banaanbaxayaa, dowladdiiyaan caynayaa, madaxweynihiaan caynanaa, Siyaad Barre waayaan leenahay, dictator waayaan leenahay, sidaas waayaan leenahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Weli sidii banaanbixii maalintooda oo dowladda u diidaysay weeye, banaanbixii dowladda ay u diidaysay weeye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, banaanbixii dowladda ay u diidaysay laftigiisii waa sidiisi, wax iska bedela maa. Banaanbax nabdoon maaha, banaanbax foodal. Dowladda waxaa la rabaa marka inay beri iska yeeshay, tiraada haydaha ammaanka iskala shaqadaan, haydaha ammaanka hadday inii ogolaadaan dhigta daas. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu leeyahay, isheeg maxaa la yihahdaa, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu leeyahay banaanbax lama ogola, dalka cuduraa ka jira, lama ogola, dadka qaadsiinna, neeftiina guryihiina la jooga, ma jirto ilaa amar dambe wax banaanbax ma jirto, cid soo bixi karta male. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa oo dalka loo rabaa oo dowladda loo rabaa foodo in la geliyo dalkan, dhibaato in lagu abuuro, in qaranka la foodeeyo, in madaxweynaha xafidahullah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay nabadgelyo iyo korkiisa naxariis ha ahaatee, cadowga Ilaahay ka qabtee, ee muwaadinka ee 4 sano mushaarka ciidanka siinayay. Waxa la isku haysto waa intaas. Imaaraadka waxay yidhahdeen maya, Kenya waxay yidhahdeen maya. Firi, shiraa wuxuu ka dhacay Imaaraadka, wallahi shir kale wuxuu ka dhacay Qatar, shir kale wuxuu ka dhacay Kenya, saddex shir ay yeesheen. Sacuudi Carabiya ma lagu shirin. Afarta wadan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenay sheegin, oo hadda ka hore xataa idaacadaha BBC da sheegeen, afartooda wadan waxay yidhaahdeen ninkan Farmaajo ah waa very dangerous haddaan dalka iyo dadka laga badbaadin. Maxaa yeelay Geeska Afrika iyo Carab waa u dhamaatay.
Carab waxay ku nooleed malayga Soomaaliya iyo xoolahooda. Annagana waxaan ku nooleen burburkii dowladdii Kenya. Waxay tiri intaasoo balaayiin oo dollara ayaa Soomaaliya iga soo gashay. Dad waxaa jooga xataa Soomaaliya kasoo cararo, guryo iska degan oo intaas kun oo dollar loogu soo diro. Kuwa hoteelada leh iyo kuwa iskale waa la xisaabtamay. Sidee marka hadday Soomaaliya dowlad ka dhalato dadku way noqonayaan? Waa sax, waa qasab, waa inaan diido. Marka haddiiba dadkaan hantida iyo canshuurtan ka qaato ay yidhahdaan dalkeena u guuraan, nabada ka dhacday, waa inaan ka hortago dalkooda inuusan nabad ka dhicin. Soomaaliya lama rabo inay nabad ka dhalato, lama rabo. Kenya iyo Carab waa u tashteen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ninkan meesha hadduu sii joogo, Kenya iyo Shabaab waa u dhamaatay, Carabna waa u dhamaatay. Dhaqaalaha Soomaaliya waa noqonayaan, dadka Soomaaliya waa noqonayaan, cid walba waa noqonaysaa, meel walba waa noqonayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been ii sheegin, wallahi qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay oo i dhegeysanaya oo imaqlaya, waxaan leeyahay inaan been ii sheegin. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Maanta markaa iftiin yar helnay, madaxweyne daacada aan helnay, madaxweyne maskax iyo aqoon iyo darajo Ilaahay siiyey, aqoon-yahan ah, naxariis leh, nabadoona, Ilaahay nimco iyo naxariis korkiisa geliyey, ciidanka u naxariisanaya, shaqaalaha dowladda u naxariisanaya, qabiil aan aqoonin, maanta mustaqbalkeennii iyo heebadeennii ka fakaraya. Markii intaas yarta aan helnay ayaa la rabaa indhaha nala ka rido oo dhalinyaro aan nahay, da'daana jiraa, dowlad ma arag. Intaan yartaa ee cimrigeyga ka dhiman iyo ilmahayga iyo caruurteeda iyo jiilkaan soo koray, inta yartaa ay nabad heli lahayn in la yirahdo indhaha laga wada rido, kuwaana way dowlad la'aan ku dhacday, kuwaana dowlad la'aan ku dhacday ayaa noola rabaa. Dalkeenna waa la beeciyey, dalkeenna wuxuu ku jiraa gumaysi, dalkeenna weerar qaawana lagu hayaa oo gambasho aan lahayn, dalkeenna weerar qaawan oo aan gambasho lahayn ayaa lagu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, weerar qaawan oo aan gambasho lahayn oo loogu talagalay ayaa lagu hayaa. Waxaa inii sheegaya oo mar labaad inii sheegaya oo mar saddexaad inii sheegaya, fideogaas gaarsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba inay banaanbaxaas ka qayb galaan. Waxaan leeyahay sharaftaada iyo sumcadaada kuma jirto inaad mucaarad taageertid, sharaftaada iyo sumcadaada kuma jirto inaad qabiil taageertid, sharaftaada iyo sumcadaada kuma jirto in maanta dalkaagii oo xaalad xun kuma jirto oo dalku uu dhimanayo oo dadku ay dhimanayaan oo korona dadkeennii baabaashay oo haddadaana u dambaysay saraakiil ciidan oo xoogga dalka Soomaalida ay dhinteen, oo wallaahi hadda sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa dhintay oo korona u dhintay. Warkay si fiican u dhegeysa. Dalkan hala badbaadi. Dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalka wuxuu u baahan yahay in laga hortago. Dalka wuxuu u baahan yahay maanta in loo istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo meel walba qof walba uu joogo, waxaan leenahay qurba joogayna soo taageera, qurba joogayna soo taageera. Waxaan ka rabnaa taageero buuxda. Waxaan rabnaa inaan sawiradii madaxweynaha gadno, waxaan rabnaa boorarkii madaxweynaha inaan gadno, waxaan rabnaa fanaanadii madaxweynaha inaan gadno, waxaan rabnaa inaan mar kale warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan mar walba in kugu celcelinaya oo mar saddexaad in kugu celinaya, dalka wuxuu u baahan yahay daafac, dalka wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiil ka tegey ee dalkooda iyo dowladnimadooda taageeray, Ilaahay cadowga Soomaaliya naga qabto, Ilaahay cadowga Soomaaliya naga qabto. Dad caruurtooda dabadda u joogto, xaasaskooda dabadda u joogaan, caruurtoodii Ankara iyo Kenya iyo Uganda iyo Dubay geystay ayaa annaga caruurteennii iyo walaalaheeni iyo kuwii aan dhalnay iyo kuwii abtiyaal u dhalay waxii oo dhan u diidan, nabad u diidan. Markaasaa waxaa la isticmaalayaa dad islaameed carruuray dhaleen. Waxa soo bannaan baxay oo dhan hal nin oo siyaasiyiinta ku jira oo la dhashay ama uu dhalay ma ku jiro. Dhalinyaradan hadda banaanbaxyada laga yeerayo oo $10-ka iyo $6 iyo $4, halka doolar la siinayo, waa dhalinyaro la soo aruuriyey oo wejiyada qarsada la yiri oo boorarka wejiyadooda ku aadinaya sidaan loo arag. Maysa dhalin. Haddii maanta la laayo hooyadiis iyo aabihiis, waxaan leeyahay wax walbaa dhici kara. Ciidamada dowladda iyo nimankaas waa isku dhici karaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shabaabaa idin soo weerari kara. War guryihiina jooga, war guryihiina jooga, war ka waantooba, war shallaay ma fiicna. Dhalinyaro yaa lagu isticmaalay, dhalinyaro qarankaaga yaa lagu isticmaalay. Waxa meeshaan dalkeena gaarsiiyey dhalinyarada qabiil loo isticmaalay, dhalinyaradii cabdibilayaashaarna, kuwa isbaarada jooga, kuwa isbaarada sameynaya, kuwa dadka layla lahay, nimanka saraakiisha ay guryahooda iska joogeen, saraakiisha hogaami kooxyadu guryahooda iska joogeen. Waxa maalin walba dhimanaya oo la dilaya dhalinyara haya. Maantana waxa weli istiil la isticmaalaya waa dhalinyaro aan ilmahooda ahayn, ilmahooda Yurub ay geysteen.
Waa idin baryaa, waa idin baryaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhalinyaroy, guryihiina jooga. Dhalinyaroy, dalkiina ha burburina. Dhalinyaroy, carruurtiina u naxa, hooyooyinkiina u qaxa, dalkiina ha qaxinina, ciidankiina ha nii jebinina, gaalada iyo Kenya niidu dhisin, Imaaraadka dhaafa. Dhalinyaroy, banaanbaxaas yaa la aadin, banaanbaxaas iyaga keliya ha tagaan. Wallaahi oo bilahi tallahi, waan aaminsanahay hadday u badato shan dhalinyara iyo 10 dhalinyara le raacas. Waxay banaanbaxaas uga qaybgelayaan inay isku badiyaan leewaay bis xildhibaanadoodii mucaaradkoodii inay iyaga isku badiyaan. Laakiin waxaan ii sheegayaa, banaanbaxaas waa banaanbax qaranka lagu duminayo, waa banaanbax qaranka looga soo horjeedo, waa banaanbax dowladda looga soo horjeedo. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, banaanbaxaas waardeeni, banaanbaxaas ceebay ku tahay. Banaanbax dowladda looga soo horjeedo, ciidamadii dowladda waardeynayaan. Anigu warkaas ma fahmin. Xalay waa inii sheegay, mar labaad waa inii sheegay, hadda waa inii sheegay. Banaanbax madaxweynihii Soomaaliya lagu ceenayo, looga soo horjeedo, sawiradiisii lagu jeexjeexayo, sawiradiisii calaamad la saaray, lagu aflagaadeynayo, ciidamadii dowladda waardeynaysa. Anigu ma fahmin, anigu ma fahmin. Cidda fahantay iyadaa la weydiinaya. Anigu arrimahaas ma fahmin ilaa hadda, maskaxdeeda ka wadeglaada. Wasiir, muxuu ahaa, wasiirka amniga Xundubey iyo waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Rooble iyo Cumar Filishow, dadka Soomaaliyeed oo aniga aan kamid ah iyo kuwa ku daawanaya dowladda taageersan, u fasira madaxweynaha sawirkiisii oo la calaameeyey iyo sawiro Carabta Carabiga loogu ammaanayo iyo Kenya loogu ammaanayo iyo Ingiriiskii gaalada loo sheegayo, iyo in sawirkii madaxweynaha la calaameeyo oo lagu caayo oo calaamado la saaro oo madaxweynihii lagu aflagaadeeyo oo dictatori waaye, waxaas waaye, keligiis taliya waaye, Siyaad Barre ku aqli leeyahay, babababa, dowlad waa dhammaatay lagu leeyahay, ciidamadii dowladdaa waardiyeynaysa. Ii fasira, ii fasira si salaadaas isku qabanayso, salaadaasay isku qabanayso. Ma fahmin aniga, wallahi ma fahmin. Halkaas markay marayso xaaladdu, ani ma fahmin. Ninku caynaya Ismaaciil aan kusoo hor istaajina, ninkii ani waardiyahaya, labadii ninoo waardiya ayaha waxay leeyihin Ismaaciil ninaa meeshaan imaanaya uu ku caynaya. Labadaas nina marka raalli ka inuu ninkaan i caayo. Haddaysan nimankan raalli ka ahayn, ma la caayin. Haddii ciidanka dowladda iyo ra-iisul wasaaraha aysan raalli ka ahayn in madaxweynaha la caynin, ma la caynayo. Hadday raalli ka yihiin, waa la caynaya. Waa Cumar Finish iyo wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare Rooble, saddexdaas hadda shirka noo matashay ayaa laga rabaa salaadaasi isku qabadsiiyaan, isqabadsiiya. Aniga waxaan u banaanbaxayo, banaanbaxaan u ogan sabdiga u qabanayo ayay ka mid tahay salaadaas. Waa fahmi waay. Salaadaan fahmaya hadday tahay, ilaan waxay tahay casri iyo duur waa kala fahmaya. Ninaa salaad xirtay masaajidkaa nima inaa tukanaa rabna, salaadu xirtay, nimanaa ku xirtay. Waxaan niri salaadii waa in dhaaftay ceshihii. Ninaan weydiiyey waa la tukaday, nimankan ku xiran. Ninka waa istaagaa, waantana waa fadhiistaa, waa istaagaa, maantana waa fadhiistaa, ataxiyaad male. Dadka waa yaabeen. Af sideed mar markuu sameeyey uu markii kale sameeyey, nin walba salaadda waa ka baxay. Hadhowdii aa dad walba fiiriyeen, ninkan wuxuu tukanaya ma yaqaanaba, waa iska ciyaaraya ninkan, waaba iska ciyaaraya, waaba iska ciyaaraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu ma fahmin. Anigu banaanbaxaas waxaan u banaanbaxayaa sabdiga hadda inii sheegaya. Ma fahmin banaanbax dowladda looga soo horjeedo, dowladda lagu caynayo, madaxweyne Farmaajo lagu caynayo, inaysan dowlad jirin la muujinayo. Xataa banaanbaxyada la waardiyanaya wax qoran maaha. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha inuu yaraado qodobada ku hadlaysiin intaan mi ahaa ayadaha maanka u gudbaynaa, intaas inaan ku hadlaysiin ciidamada joogaan u sheegaynaa, intaas wax ka baxsan haddii yimaadaan banaanbaxaas waa la joojinaya. Ogaada, aa la rabaa in la yidhahdo waa in qoraal la sameeyo, banaanbax qoraal in la sameeyo. Banaanbaxaan qoraal ahayn la iska sameynaya. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa, anaa maalin walba ii sheeg maxaa la yidhahdaa, been iyo naxal nool kaga imaanaya. Adan anoo warkaas ma fahmin. Banaanbaxa dowladda lagu soo horjeedo, dowladda lagu caynayo, madaxweynihii lagu caynayo, madaxweynihii lagu aflagaadeynayo, la leeyahay waqtigiisu waa dhacay, ii sheeg, dooni mayno in haddana la yidhaahdo ciidamadii dowladda waardeynaya. Waa la isku ciyaaraya, anaana laku ciyaaraya. Adan anoo waxaas ma fahmin. Maalinta sabdiga xoogga wadaniyiinta, muwaadiniinta reer Muqdisho, dadka dowladnimada jecel, kuwa raba inay qarankooda daafacaan, diyaarana soo diyaar garow. Gudoomiyaha naf aniga maahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre oo gadaal intay joogaan dadka cararay. Safka hore anaa gelaya, walahi microfonka anaa qabanay, safka hore anaa gelaya oo microfonka qabanay, isoo horkac aniga. Tuugada baddii iyo carruurtii gata dooni mayno. Kuwa Imaaraad u shaqeeya dooni mayno. Axmed Calooley iyo Axmed Dhuxul Iyo Deni Calooley dooni mayno. Kuwa carruurteennii iyo baddeenii iyo dhulkeennii gatay dooni mayno. Jasiira dooni mayno. Anaa microfonkan ku dhahna, kaalaadi afkeena qaba adi marka, kaala afkeena qabo. Tuugada Jasiira ku jirta dooni mayno. Adeer, afkaan leena, afka habartaa xataa nooma imaan karto. Af iyo awoodaan leenaha adeer. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Dalkan dowladaa ka jirta, tuugnimo iyo xaaraan iyo qaran waddankaas waa ka dhammaatay adeer. Waxaan leenahay salaada hala isqabadsiiyo. Wasiirka Rooble iyo Xundubey iyo Cumar Finish, waxaan leenahay muuqaalkeena waa idin soo gaarayaay, salaada isqabadsiiya, salaada isqabadsiiya. Madaxweynihi la caynayaa, dowladdii banaanbax looga soo horjeedaa la qabanaya, dowladdii in waardiinayso. Anigu ma fahmin. Ilaa xalay waa iga degi lahaa, ilaa xalay waa iga deg. Nimankaan hadday banaanbaxayaan u daaya, banaanbaxooda faraha ka qaada, yaa la weerin. Wax walba ciidamada ha laga waray, ha yimaadaana, ha banaan baxaana, iska tagaan. Iyaga iswaardiyeen, iyaga iswaardiyeen. Afartan ciidan oo u joogta geesaha dhigta ha iswaardiyeen. Dowladda faraha kala baxda, dowladda Soomaaliya nimankaas banaanbaxooda faraha kala baxda. Banaanbaxooda qabtaan, waxay rabaan cayaan, laakiin banaanbaxa la qabanaya dowladdaa waardiyenaya. Wacalaykum assalaam. Dowladdiyaa waardiyenaya. Adeer, nagu ciyaarin, nagu ciyaarin adeer. Nawaale anag, anaa ma nawaale adig. Boorarkii madaxweynaha lagu ceynayey, madaxweynaha sharafta leh magaciisa loo gafayo. Anaga madaxweyne Farmaajan ku seexana kuna soo kacna adeer. Annaga madaxweyne Farmaajo caafimaadkeena ku jira, dhiiggeena ku jira, dhiiggeena. Ma ogolaanay in la caayo, ma ogolaanay in la aflagaadeeyo, ma ogolaanay in loo gafo. Anaga nin badda gataa wuxuu ku leeyahay Farmaajoan ka fiicanahay. Ma beena ii sheega aniga? Ismaaciil, inaadeer, wallahi imaadeerana nin Hawiyaa islanahay, nin Hawiyaa islanahay, haddana nin waxaa islanahay Abirgidir islanahay. Farmaajo Mareexaan waay. Ay baddii adaa gatay mise Farmaajo gatay? Iska dhaaf adii badda, iska dhaaf ninkan Farmaajoa iska. Aniga ma ciyaalana ciyaal adeer, ciyaalka waxaa suga sheekeen waxaasayla imaan aniga adeer. Baddeenii iyo carruurteennii iyo hantideennii iyo hawadeennii iyo gadateen, cid inay aaminaysana maa. Wallahi inay aaminayni billahi. 30 sanaa baashi ma iska soconee 30 sano. Waraa ninkaan maanta deenaa ka qaadatay, naagtii dhalad saa tiri, naagtii xanuunsana isbitaal maanta waxay tiri isbitaal naagtii ka taala. Haddana nin islaanta waa dhashay. Haddana marka afraad ma waxa ugu imaanay been kara. Cid kaa yeelaysa ma jirto adeer, cid kaa yeelaysa ma jirto. Been ilaa intee soconaysa? Ma soconaysa adeer waxaas adeer. Dalkan iyo dadkan madaxweyne muslim oo xalaal lagu dhaclay oo geesi oo nabadoona oo naxariis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaan sheegnaa niyo? Ilaahan ku dhaartay naxariista madaxweynaha, ilaahan ku dhaartay haddaad mar hor fadhiisato waa la yaabee. Insaan intuu qofkan intuu yahay insaan waa insaan, inuusan qabiil aqoonin. War Axmedoobi iyo Daniyaa sheegay ninkan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo nin qabiilista ah maaha, nin tuug lagu qiyaasa maaha, nin hanti xantoy lagu qiyaasa maaha, laakiin waa la diiday. Aniga Farmaajo maxaan ku taageeraa? Miya isweydiisa adi? Ma xanuunsantaha adi Ismaaciil? Farmaajo maxaan ku taageeraa? Wallaahi wabillahi watallahi daacadnimadan ku taageeraa Farmaajo. Haddaana aniga tuug ahaan lahaa oo Farmaajo aniga aabbahay oo xaaraan kuna ahaan lahaa, oo aan haddii Farmaajo uu meeshan ka tago aan aaminsana inaan hanti helayo, dabaqyo dhisanayo, guryo islaameed haysto, Farmaajo ima soo geli karo. Aniga Farmaajo maanta waxaan ku haystaa inuu nin fiican yahay oo dadka masaakiinta guryahooda u celinaya, uu dalkiinoo dhisayaan ku haystaa. Laakiin aniga guri aabbahay u haysto oo hanti islaameeda, aabbahay tug mooryaan han jiri, ilahan ku dhaarta Farmaajo maalin walba banaanbaxa safka horan ku jirna. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo safka horan ku jiri lahayn Farmaajo anoo caynayn raalisaadi safka horan ku jiri lahay. Laakiin aniga xalaala laygu dhalay. Aabbahay dhiiggeygisa xamaali ahaa, aabbahay xamaali tagadu ka shaqayn jiray. Waxaa laygu soo koriyey xoolihii dowladda, hooyadeena ubax kacanka ka mid ah. Barakayga dhiis xalaala laygu koriyey dhiiggaygii mar maba isdiidanaba. Qof walba ay soo wacay, uraaniyo adiga nin fiicanaa tahay wallaahi. Farmaajo ilaa 6dii sano oo 6dii bilood uu ra-iisul wasaaraha ilaa hadda ma taageeray. Wallaahi nin kula mid inuu social media wax isticmaala oo madaxweyne Farmaajo 4 sano iyo 6 bilood si daacad u taageeray aniga le ka jira, weligay aan isbedel. Doqbilow fiiri, Shiino Coley fiiri, yoha kii kale waa badan yihin. War kumanaan waa kumanaan oo xataa qaara oo daarooda oo Farmaajo taageeri jira haddana isbedelay. Adar ani ma isbedelin. Waxaa keenaya dhiiggaa keenaya dhiig koos aabbahay wuxuu igu soo koriyey xoola xalaal igu soo koriyey dhiidkiisa. Suu subaxdii shaqada u galo wuxuu ka imaan jiray intaas. Marka waxaa inii sheegaa adeer, Farmaajo waxaan ku taageera waxaa waa nin xalaal lagu dhalaanahay. Farmaajona waxaan ku arkay dantaydii, nin masaakiinta caawiya, guryihii dadka masaakiinta u soo celinaya, isbitaaladii noo dhisay, garoomadii noo dhisay, ciidankii noo dhisay, hawadii noo dhisay, baddii noo soo celinayay, maraakiibtii dowladda noo sameynay. Danteydaan ka arkay, danteyda caafimaadkayga Farmaajo ka arkay. Nimankaana waxaan ka arkay caafimaad daro, in keliyaha laygala baxayo, in lay gadanayo, In ilmahayga mustaqbalkoodii uusan jirin, iskuul ma leh, waxbarasho ma leh, Shabaab ha dhihin, bangiyo la dhaco ha dhihin, tuugnimo, musuqmaasuq. Adeer, Farmaajaan raacani, wallahi Farmaajaan raacani. Farmaajaan adduun iyo aqrab seenta qabsanaya, halkaasaan ku maqanay aniga. Adeer, qabiil waa ka tegay aniga. Anaa been ii sheegaysaa adoo tuuga baddii gatay a waxay leedahay Ismaaciil in adeer nin Hawiyaana, nin walaa in adeerkaa habartaa in adeerkaa u tahay ku taageeri maa, weligaana ku taageeri maa, naarta Allah ku geliya, iga tag. Adeer, anigu waxaan u socdaa garbeyga malaa'iga saar, maalin walba laiga qora, aaqadaan u socdaa. Hooyadii xataa i raaci may. Hooyadii aan jeclaa, qofka keliya aan dhihi lahaa hay raacdo hooyadee, wallahi imana raaci karto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan iyo dadkan inaan Farmaajohayn anficma. Mustaqbalkeena Farmaajo ku jira, carruurteenna mustaqbalkooda Farmaajo ku jira, dowladnimadeennii iyo calankeenii iyo baddeenii Farmaajo ku jira. Farmaajo aan taageerno. Nimankan waad aragteen kulligood inay qabiil yihiin. Intaas ogow, nimankan ani waa taageeri lahaa hadday qarnimo Soomaaliya raadin lahaayeen oo baddii iyo ciidankii iyo xuduudihii Shabaab la dagaalamaya, waa taageeri lahaa. Laakiin niman maalin walba aan ka hadlayn Shabaabkii meelaha laga saaray, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Daran oo deegaano badan qabsaday aan xataa qoraal kusoo qorayn, Kenya duqeynta ay gobolka Gada ka wado aan weligood ka hadlin, dowladnimada iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo koronaha aan weligood ka, xataa hal maalin korona kama hadlin. Dadka guryahooda joogan xataa ma dhahayaan. Arxanlaawayaal waa wallahi isinka Ilaah. Horta waxay u haystaan ciyaalka iyo taageerayaashooda, waxay u haystaan intaas keliya dowladda. Waxaan kaloo Muqdisho jooga inay yihiin wacallo Farmaajo uu taageero inay yihiin inoo haystaan. Ilahan ku dhaarteen aan been sheegin. War koroonaha iska ilaaliya xataa waa qori waayin beejkooda tay shir jir ay qabtaan waa dhihi waayin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay hala kala fogaado, ha lagu dadaalo, banaanbaxaan qabseenaa, hala soo baxoy, hala soo baxoy. Farmaajo Amiir Camir iga yahay wuxuu yidhi ninaa intii professorow, ninkaan maxaa ku dhaco yidhi, ninkaan waxaa ku dhacay cudur la yidhahdo banaanbax, daawadiisana waa ku siiyey. Saa u qoslay, kaadii ayga dhamaatay. Waan islaamiya, khayr badanaa inii rajeyey, guulaa inii rajeyey, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Mar kale madaxweyne Farmaajo, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaraalka furleeg na saarto. Shirka wixii ka soo baxana waa in la wadaagaya. Hadda waa socdaa, Hotel Dikaale ku jiraan ra-iisul wasaare Roble iyo wasiiradiisa iyo nimankii mucaaradka meesha ku jiraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, meesha ku jiraan. Wixii ka soo baxa shirkaas waa in la wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Waa guulaysanaynaa, bannaan baxeenna waa noo sabdiga annakana haddaana xoogga wadaniyiinta dardihii daasoona noo ballama. Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa nin walba oo dowladda taageersan inaa nala soo xiriiri si banaanbaxaasi qayb uga noqoto maalintaas. Shacuurteena muujinana, gaalada waxaan u sheegaynaa dalkeeni beec maa, nimankaana dalkeeni beec ma gadan karaan. Waa diinay, waa beentood waxay sheegayaan. Waa sheegaynaa, waana sheegi doonaa, waana guulaysanaya. Guulaa inii rajiye meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah insharaf. Haddaa adigu cusubtaa, waxaan kaa codsanayaa mar labaad mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe saartiin, gambaraalka furtinlega saartiin. Update ini raadinaya, dada isoo wacaya, ballamo iyo qorshe iyo isku abaabul banaanbaxaan wadaa oo aan dhalinyarada ku diyaarinaya. Dhalinyaradii marka telefon maanta igu soo wacaya. Markaas telefon waa waxay garaacaya, telefon waxay garaacaya wala. Marka waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe noo saartiin, please. Waynu codsananaa, nagala soo qayb gala. Isheeg, maxaa la yihahdaa, banaanbaxaasi. Dadka qurba joogtana waxaan leenahay na soo taageera, na soo taageera. Jaaliyadda waxaan leenahay na soo taageera. Waxaan rabnaa boorar inaan gadano, waxaan rabnaa sawirro madaxweyne inaan gadano, funaanadii madaxweynaha inaan gadano, calankii Soomaaliga gadaasheeda inaan gadano. Na soo taageera jaaliyadii, na soo taageera, na soo dhiirigeliya. Maxaa idinkan ku dhacay? Dhiirigelintiina maba haynaba, waxa dhiirigelina mayna hayno. Na soo taageera, dalka badbaadi u baahan yahay. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u gelino funaanadii madaxweynaha, koofidii madaxweynaha, sawirkii madaxweynaha u dhiibno, sawirada kuwaan tuugada aan calaamado saar saarno aan u dhiibno. Na soo taageera qurba joogay, na soo taageera. Qof walba wuxuu awoodo, $10, $50, $100, $500, $600, waxaa awoodo noo soo dira si aan dhalinyarada ugu kicino oo ugu abaabulino oo dhalinyarada isku keenno. Maalin walba shir, maalin walba isku keeni, isku xir, maaliyaddii la gado, shaqo badanaa noo taal. Marka jaaliyadda waxaan leeyahay, hadduu Ilah yidhahdo, na soo taageera. Intaanoo kunoo qofooda ay daawanaysa, 800 ay daawanaysa hadda, 500 hadda ku dhowdiin. Waxaa na soo taageera shantiinaan boqol. Min walba hadduu $50 soo dira, ka warrama? $50 keliya haddaad soo dirtiin, taleefanaa ibriga dhigi, $50 haddaad soo dirtiin, $50 ka warrama? Qof walba $50 soo diro, waa naga badan tahay, waa naga badan tahay. Xaalad dalka waa xun tahay. Dalka waxaa la rabaa dhalinyarada in la kiciyo, xoogga wadaniyiinta dhiirigelisiin dhalinyarada meel walba. Kuwa hadda waxaa naga soo wacay Kaxda, kuwaa naga soo wacay. Waa inaan aragnaa oo miitigaraynaa oo aan aragnaa oo dhalinyarada ku keennaa. Shaqo badanaa taal dalka.
Waxaan u joogaa aniga inaan dhalinyarada isku xiro, qabiil ka fogeeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda dhistaan, ciidankooda dhiirigeliyaan. Intaasoo dhalinyaraha markii degmo walba laga sameeyo, dhalinyaradaasi waxaan ku xiri doonaa xataa ciidamada, waxaan ku xiri doonaa dowladda, waxay noqonayaan kuwa qaranka u shaqeeya noqonayaan. Marka please and please, na soo taageera, na soo dhiirigeliya. Waxaan rabnaa ininka la'aantiin ma socon karno, la'aantiin ma socon karno. Annagoo madaxtooye shaqo kuma lihin, ra'iisul wasaare iyo Farmaajo iyo shaqo kuma lihin. Shaqo gooniya ku socota, shaqo gooniya wadaan. Annagana shaqadeenaan raba. Dalka waa u wada simana. Ninka guriga dhisaaya iyo kalaamiga xaaqaya iyo ka dhiirigelinaya intaba waa isku shaqo. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, madaxweynehina Allah noo xafido, cadowga Allah ka qabto, Farmaajo tuugada Allah ka qabto, gaalada Allah ka qabto, kuwa raba inuu madaxweynaha dalka ka tagana shartiina Allah ku xiyo. Madaxweynaha caafimaad noogu shaqeeya Allah siiyo. Farmaajo insha Allah guul Allah siiyo. Farmaajo mar kale Ilaahay soo celiyo, cadowga Allah ka qabto, isagii xaaskiisa iyo caruurtiisa caafimaad taamay noogu shaqeeyaan Allah siiyo. Madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa. Dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay waa ku garab istaaganaa, hiil iyo hool, nafteenaan ku hurana. Madaxweyne, wallahi naftaan ku hurana, waana kuu ballan qaadnay, waana kuu ballan qaadana haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ismaqli doonaa. Taleefano badan igu socda. YouTube-ka subscribe saara dhammaantiin. Waxaan ka codsanaa YouTube-ka inaad subscribe saartiin. Walaalayaalo, isgaarsiiya, na soo taageera. Qof walba $50 ha soo diro, qofkii awooda 100 ha noo soo diro. Waxaa waaye 1000 qofood oo soo dirta oo nabadii nolola ayaa dalka dhan lagu badbaadi karaa. 1000 qofood oo $100, $50 soo dirta, na soo taageera. Annaga magaaladan joognaa, shaqo ma hayno. Dhalinyarada kaa tiraad imo bajaaj soo raac, wuxuu ku leeyahay, "Guddoomiye, bajaajkaiga bixi." Waa ku qasbanaya marka markuu yimaad inaan bajaajka jeebkayga ka dhiibo. Marka aniga haddaan waxba hayn, xaggee uga keena? Iska joog inaa iraado sooma. Markana soo taageera dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha u badan yihiin iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada qurba joogta togo. Waxaa maanta waxaad haysatiin mas-uul aad ku fahantiin haysatiin. Waxaad haysatiin guddoomiye qabiil ka fog, waxaad haysatiin guddoomiye isku keeni kara dhalinyarada, waxaad haysatiin guddoomiye ininka inin shaqeeya. Lama helo adduunka, wallahi, wallahi. Dad walba waxay yidhahdeen, "War adi dalkaaga iyo dadkaaga u shaqeyda, adiga goormaa shaqaysanay?" Anigu dadkiina iyo dalkaan u shaqaynaya. Marka haddii aan arko dhiirigelin la'aan, waa niyajabaya. Isoo dhiirigeliya, na soo dhiirigeliya si aan dalkeena iyo dadkeena u daafacano. Waxaa dhalinyarada dhan la iskugu keeni karaa in qarash la bixiyo, hool loo qabto, la isku keeno, danta guud laga mideeyo, hal maalin lagu ballamo in iyaga lagu bannaan baxo, in hoteelkooda lagu bannaan baxo, in laamiga suuradooda lagu gubo, in caalamka la tuso in la diidan yahay. Markii la arko in dad ka soo horjeeda la arko, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba dhiirigelinay helayaan. In ciidanka la taageero oo Gorgor iyo Haramcad iyo Waran la taageero waxay noqonaysaa dhiirigelin oo dhalinyarada lagu arko. Marka please and please, qurba joogay, na dhiirigeliya. Waxa waaye la'aantiin ma socon karo, la'aantiin ani ma socon karo. Waxa waaye shaqaa ii dirtaan, shaqadii marka haddaan wadi karin waa dhibaato. Hadda intaasu kunoo dhalinyara ay soo wacday, "Guddoomiye, diyaaraan nahay, guddoomiye, diyaaraan nahay." Waa cusub yihiin. "Guddoomiye, funaandii koofidiyaan kaa rabaa." Diyaar waa diyaar. Koofidii funaandii in la siiyo dhalinyarada waa diyaar. Bas laga raaco, guryahooda loo diro, ta yimaadaan, cabitaan loo sameeyo, bajaajkooda, guryahooda ay tagaan, qarankooday jeclaanayaan. Markii funaandii madaxweynaha iyo koofidii madaxweynaha loo geliyo, xaggaas rajeynaya. Annaga dowladda lacagaa meel uga raadsano male, meel madaxweynaha lacag naloo qoro ma hayno, annagana waqti uma hayno. Qurba joogay, please and please, dhiirigelintiina wax ku ah. Keliya inaa wax isiida ma haddaa soo wacdaa tara, "Guddoomiye, keep going," xataa faa'iida ii tahay. Laakiin haddaanay haysan wicitaan, haddaanay haysan dhiirigelin, haddaanay haysan qarash, ma socon karo la'aantay. Guulaa inii rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, YouTube-ka kulligiin subscribe saara. Hadda mee qofooda saarta? Waa baxnaya. Hey, yaa saaray? Yaa saaray? Yaa saaray? Yaa saaray? Si waa wareegsanayaa. Ilaa hadda laba qofood lay ujeedaa bis. Thank you. Ilaa hadda saddex qofood, afar qofood. Thank you. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saara, gambareelka furta, like-na saarta. Waxaa ininkaa waxin ku hay YouTube-ka iyo Facebook-a iyo aniga dhiirigelinteeda. Ininkaa waxin ku hay. La'aantiin ma socon karo, la'aantiin ma socon karo, la'aantiin meel ma gaari karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka codsanayaa inaana soo garab istaagtiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa inii sheegayaa, la'aantiin ma socon karo.
La-aantiin aniga meel uma dhaqaaqi karo. Mar walba waxaan leeyahay dhalinyaradii, mar walba waxay leeyihin guddoomiye nabad, wax walbaa isku dayay, xataa hoosha wadaa iri maya, qof wadi kara male. Guddoomiye, adiga anaan ku hoos teganaa, shaqada adiga wad, noo yeer, annaga waa soo bannaan baxanaa, waa imaananaa ay leeyihin. Marka haddaa ininkiina igu dayacdiin meesha, aniga keligay waxba ma qaban karo, keligay waxaan qaban kara male. Shaqadaydii iyo noloshaydii iyo dalka Ingiriiska waxaan uga soo tegey inaan dhalinyarada Soomaaliyeed wacyigeliyo, cadowgan jasiiro ku jirana aan ka ilaaliyo. Aan ilaad waxay nii sheegayaan waa been. Anaa ku qabiila raggaas, anaa u tegi lahaa haddii qabiil iyo waxba lagu helayo. Ma rabno qabiil, qarannimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Dhalinyarada dalkeena aan dhisano, aan midowno, aan isku nimaano, aan xisbi samaysano oo aan xisbi dowladda Soomaaliya ku garab siino aan samaysano, nabadii nolol aan qaadano, dalka aan dhisano, madaxdeena aan garab siino, madaxdeena aan adeecno, ciidankeena aan dhiirigelino, maalin laamiyada aan xaaqno, maalin laamiga aan rajeyno. Dhalinyaradu way qaadanayaan, dhalinyaradu way qaadanayaan. Dhalinyarada waxay u baahan yihin wacyigelin iyo isku keenida u baahan yihin. Magaaladan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo hala soo baxa dii la yidhaha, dhagaha faraha la gelina. Dadku dhan wada farmaajiysiin. Habarta suuqa joogta xataa, habarta suuqa joogta xataa dhagaha faraha la gelina. Live aan ku jiraa niyo, live aan ku jiraa, live. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh, qof walba oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto, qof walba oo dowladnimo ay ku jirto, waxaan kaa codsananaa inaad na taageertid oo na garab siid. La-aantiin ma socon karno, la-aantiin ma socon karno. Waxa waaye dhalinyarada waxay rabaan in la wacyigeliyo, laysku keeno, la dhiirigeliyo ayay u baahan yihiin. Aniga mar walba ininkan waxayn ku hay, na soo taageera, na soo dhiirigeliya. Meesha cadowaa dalka haysta, cadowaa dalka haysta. Dowladdii jaanisa dhalinyarada xataa lagula kulansiiyo lama hayo. Dowladda iyadaa busy, wasiir walba waa busy, agaasimo walba waa busy, madaxweynaha waa busy, ra-iisul wasaaraha waa busy. Annaga marka waxaa la rabaa inaan annakii midayno oo dowladdu ay aragto cudud dhalinyaraa inay leedahay. Dhalinyaradaasi waxaa waaye nin walba midka u yaqaan ayuu ka wacyigelinaya qabiilka. Intaas kunoo dhalinyaro ah oo kala degma ah, dhalinyarada markay keenaan mid walba wuxuu leeyahay waraa dhalinyaradana ku biira, aniga iga tag, balaa ku qabiilise, dhalinyaradana wax la qabsanaya, laamiga wax ka xaaqanaya. Waxa fiican markaa dhalinyarada tusto, dhalinyarada waa kugu soo biiraya. Hadda intaas kunoo dhalinyarada nagu soo biiraysa, wax qabadkeena iyo wanaaggeena markay arkaan iyo daacadnimada aan u shaqaynayno. Marka na soo taageera, war na soo taageera, maalin walba na soo taageera. Ina wax taageerana mayna ka hayo. Waa ku dhintay, waa ku wareeray, garab mayna ka haysto. Waxa waaye horena waan kugu sheegay, war aniga 500 oo gabdhaha iyo 500 oo raga oo min $100 soo diraa iga badan aniga. Warkayga dhegeysa, 500 oo haweena iyo 500 oo raga, meeqaa nabadii nolola? Marka Ohio keliya meeqaa joogta? Ohio, Colombo iska dhaaf adiga, Ohio adiga, Yurub iyo Aasiya iska dhaaf adiga. Intaas kun oo qofoodaa la helaya, 1000 qofoodaa ini bes, 500 iyo 500. Qof walba waxaan leeyahay damiirkaaga iyo dowladnimadaada garo. Maanta lacaga akoon ku aruursato waxaa kaaga fiican $100 dalkaaga ku dhisto, $100 dalkaaga ku dhista kaaga fiican. Warna soo taageera, warna soo taageera. Qabyaaladan aan baabi'ino, qabyaaladan dhalinyaraa baabi'in karta. Dhalinyaradaan rabnaa inaan ka wacyigelin. Waa ini salaamaya, guulaa ini rajeeyey, khayr baa ini rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.